Qayladhaan xoog leh ayaa kasoo yeedhaysa shacabka ku dhaqan deegaanka Xaaba Weyne ee degmada Dig ee gobolka Jarareed, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay weeraro joogta ay ku hayeen cutubyo ka tirsan ciidamada Liyu Booliska dowladda deegaanka Soomaalida. Ciidanka Liyu Booliska ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa dhibaato xoog leh waxa ay u geysteen dadka reemiyiga ah ee ku dhaqan deegaanka Xaaba Weyne, halkaasi oo ay ciidamada Liyu Boolisku ka geysteen falal waxashnimo ah oo ay ka mid yihiin gubitaanka guryaha, gubitaanka xoolaha iyo weliba wax kaste oo ay arkeen, iyaga oo sidoo kalena dadka shacabka u geystay jirdil iyo weliba garaacisa, in badan oo ka mid a dadkaasna u taxaabay xabsiga. Waxaana dhibaatadani ay dhacaysaa xilli dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanka Xaabaweyne ay ku jiraan jiilaal adag oo ay u baahnaayeen gurmad iyo in ay waxtarto dowladda deegaanka Soomaalidu. Dhibaatadani ayaa lagu soo warramayaa in ay salka ku hayso degsiimada ay dadka shacabka ahi salka dhigeen deegaankaasi Xaabaweyne, iyada oo arrintaasina ay ka biyo diideen maamulka degmada Digeed ee deegaanka Xaabaweyne uu hoos tago. Waxaana maamulka degmada Digeed iyo maamulka gobolka Jarar oo iskaashanaya ay kaxaysteen cutubyo ka tirsan ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida, halkaasi oo ay ciidanka Liyu Booliskuna ka geysteen falalka argagaxale ee haatan idiin muuqda, kuwaasi oo ay kula kaceen dad shacaba oo birumageyda ah, isuguna jira hooyooyin da'a, aabbayaal da'a iyo sidoo kale gabdho umulo ah, iyaga oo aanay jirin ciidanka Liyu Boolisku intii ay ku guda jireen howlgalkaasi wax asxaana oo ay dadkaasi u sameeyeen. Qaar ka mid a dhallinyarada ku dhaqan aaggaasi oo iyagu fursad u helay in ay la kulmaan xilligii dhibaatadaasi ay dhacday wax yar kadib ayaa waxaa waraysiyo ay la yeesheen qaar ka mida dadkii dhibaatada loo geystay, kuwaasi oo guryaha iyo weliba xoolahoodii ay gubeen ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida, sida ay ku doodayaan dadkaasi amaba ka muuqata sawirada laga soo qaaday aaggii ay dhibaatadaasi ka dhacday. Muuqaalo kala duwan oo laga soo qaaday dadka ku dhaqan aaggaasi ee dhibaatada loo geystay ayaa si isku mida waxa ay uga hadlayaan tacadiyada iyo gaboodfallada arxandarrada ah ee ay ciidamada Liyu Boolisku u geysanayaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan aagga Xaabaweyne ee degmada Digeed. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaan iyadu ilaa iyo haatan si rasmiya ooga hadlin, waxaana jira eedeymo xoog leh oo loo jeedinayo mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida ee ay ugu horeeyaan madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar iyo hoggaanka nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dhinaca ammaanka ee gobolka Jarareed. Si kastaba ha ahaatee, ma jira ilaa iyo haatan war rasmiya oo ka soo baxay heerarka kala duwan ee maamulka dowladda deegaanka Soomaalida oo ku saabsan dhibaatada bini'aadanimada ka dhanka ah ee loo geystay waalidiintii muddada dheer ay dhibaatada ku soo hayeen ciidamada kala duwan ee dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan ciidanka dowladda federaalka iyo ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska, kuwaasi oo xilligii ay kasoo kabanayeen dhibaatooyinkii kala duwanaa ee horay usoo gaadhay, haatanna ay ciidamada Liyu Boolisku mar kale dhibaato iyo weliba gaboodfallo hor leh u geysanayaan shacabka dhibaatadu soo gaadhay ee muuqaalada laga soo duubay. Ayaan jeclahay in aan idinku wareejiyo ee bal hadda daawasho wanaagsan.
Waa aad iyo aad baanu u dhibaataysannahay. Wax noo dhiban oo adduunka silica ma jirto. Dad iyo dunyo waanu kala bayhoofnay, waanu kala silicnay. Bariqad iyo silic baana dilay, yool un baanu u taagannahay. Silicse waa nala gebagabeeyey. Waxaanu saaka ku noolnahay ma jiro.
Walaalo, annaga waa nala dhibay, ilaa 5 cishaa nala dhibayey. Guryihii waa nalaga dumiyey, raggaa naga dumiyey. Markaanu nidhi dawladda yadii iyo dadkii miyaanaan ahayn oo dawladda yadii maydaan ahayn, ma tihidin, ma nihin oo inama matashaan bay yidhaahdeen. Annagu markii ay dawladdu dhalatay waxaanu islahayn dawlad baa idiin dhalatay, inay ilay waad ka raysanaysaan, gawricii baad ka raysanaysaan, maxay hayday, nabadgelyaad ku joogaysaan. Laakiin maanaan helin, manaanaan arag. Dhibaato badan baanu kala kulannay. Tan iyo habeenkii wax dhibaato ahoo nagu yari ma jiro oo rog madahoo noo dhiman. Habeenkaa caawa wax rog madahoo noo dhiman ma garanayno. Awlaadda iyadii 5 cisho iyo 5 habeen risiq may cunin, dab maanaan shidan, diga maanaan shidan. Waxaanu islahayn waa dadkiinnii, way noqon waayeen. Tacab qasaar baanu ku jirnaa. Mashxaradayadii iyo dabaaldegii iyo farxaddii aanu islahayn waad hesheen maanaan helin. Waxaanu ku noolahay ma jirno. Waanu ku khasaarnay, waanu ku khasaarnay. Geeri mooyaane nolol ma haysano.
Waxaanu ku noolahay maba garanayno. Wallaahi inaanan waxba ku noolayna, carruurta iyadu saddex shanta cisho waxba cunin. Haddana wallaahi inaanan waxba cunin oonan waxba noo soo hoyan, oo carruurta xataa qaar firdhadeen markay ka bixi waayeen guryihii oo firdhadeen aanu dayda ku soo hellay. Dadka inay qaarna disho, qaarna ay hagaajiso, oy biyo u samayso, oy baad siiso, oy wanaajiso. Maxay hayday? Dadna ay ku tumato oy tahay naga midba ma tihidin. Maxay haytoy naga mid ma tihidin, annaga dadkiini ma nihin. Waxay yidhaahdeen guura, waxaa tihi qabiil, idinma doonayno, dowladdiinni ma nihin, meesha dad hagaagsan oo kale aan soo dejisanaynaa, naga guura. Annagu dowlad maanaan arag, qabyaalo dad wadaanu aragnay, dadaan dowlad matalin baanu aragnay. Dowladdu waa inay dowlad ahaato oy dadkeedu u sinaato. Haddii ay u sinaan weydo, annagu ma garanayno khasaaraanu ka faa'iidnay. Wax alla waxaanu ku noolahayna ma jiro, waxaanu geysanayna ma garanayno. Dad way hagaajinaysaa oo waa tan biyihii siisay ee baadkii siisay ee le guryaha intaanu idinka rabnaan soo dejisanaynaa. Kuwa iyaga kuwa ay leeyihiin annagu maxaanu nahay markaa? Miyaanan dadkoodii ahayn baanu nidhi. Ma tihidin bay yidhahdeen, oo 10 goor nagu yidhahdeen ilaa shalay, ma tihidin dadka iyaga, nama matashaan bay yidhahdeen. Ya markaa annagu waxaan tacab khasaar ahayn ma joogno. Ina Ilay kuwanaama nooga daran, kaasi biyuuba na siin jiray oo biyaabuna siin jiray, kanaana nooga daran annaga, kanaa nooga daran, dowladdana nooga daran. Dowlad nooma aha annaga, dowladdiinni maba nihin bayba taagan yihiin. Maxaan ku noolay? Maxaababa kuma noolin.
Wallaahi sidee wuxuu dhacaan waad aragtaa. Kolkii shalay aroortii aan salaada subaxaan tukaday, waagu uu beriyey unbuu rag dab lahoo dirayskii ciidan kale unbaa nagu soo baxay. Markaa way wixii ay arkaan raga way dilayeenoo way gudhaynayeenoo way xidhayeenoo xidhay qarniyada ay haysteen ayay ku samaynayeen iyo jibdil xun oo aad iyo aad u fool xun. Marka dee marka haddii ninkii aan kula qarni ahayn dee iska celi kari maysa, lafahayga yaanu firxaday. Markaa way eryadeen, ayagaa gala shaloo dhan bay xabad iga daba dhacaysa. 12-kii shalay yay eeryanayeen. Markaa eegaan sidii bal waddankii iyo carruurtii iyo reerkii iyo arladii bal ka war hel sidii ay wax noqdeen. Markaa dhulkiioo cidlaa oo gubanayo sida qiiq uga kaxayo unbaa ku soo baxay. Meel alaaliyo meel loo qaxay iyo aqaladiina waad aragtaanoo sidaasay u gubteen bay u gubteen. Wixii maqal ahaana way ku dhex gubatay ama bixin weli. Wixii kale ee maqal ahaa ee fooftay, wixii maal ahaana mooyi iyo dadkii. Marka wallaahi meel eegaan ku raadiyo ma garanayo.
Reer intee lag baad ku deganiideen kabaabigan?
Reerku reer ardoon oo fara badan buu ahaa, ilaa dhowr guri buu ku wada jiray, dhowr iyo 50 qoys iyo meelahaas ama reer ardoon macnaha isku xidhantoo reeraha un baanu ahay.
Marka reerihii kaliya, guryihii kaliya miyaad ka war doontay inay dhacdadan oo kale ku dhacday, mise weli war kamaadan helin?
Mee, guryihii kulli waan soo wada maray. Wax Ilaahay abuurtay oo jooga oo jiraa ma jira. Dabkan baa saa uga wada qiiqaya. Ilaa lix guri oo soo maray horta sidaan buu dabku uga qiiqayaa.
Ilaa lix guri. Haye.
Golihii ardadu dhowxii waa siduu gubagediyeen oo yaalla una wax cid oo aan ugu imid ma jirto.
Dadka sidaa yeelayaa miyaad noo sheegi kartaa wa'ayo oo maxay idin sheegayaan?
Dee dirays ciidanna unbuu ahaa, qorina le, dirayskii ciidankuna uu ka muuqdan baa ahaa dowlad ku sheegad. Markaa dee madaxweynahan baa la weydiin lahaa, cashar baa la weydiin, waxay ahaan waa ciidankii soo diran bay ahaan bayla tahay dee.
Madaxweynahan baa la weydiin.
Haa.
Waxay noo taraan daayo ina elaygiina gowracay ee waxaanu dhalay iyo waxaanu dhaqnayna dam ka siiyey, iyagii baa nooga daraaday. Haye, laba gu biyihii aanu ina eley ka cabbaynay oo qasabadaa nooga sameeyey, iyagii baa naga ooday. Hadda waanu iska deganayno, biyokoodana maanaan cabbayn, baadkoodana maanaan cabbaynine, bacaha yagaanu Ilaahay u hoorsannay. Kolkii aanu u hoorsannay wa kuwaasoo arigayagii ooday ka qaadan, kii taagta daraa iyo kii kaleba midna woolmahayne, habeen badh bay naga sii daayeen. Annagiina saada waryaadahan, war miyaydaan shahaadanayn? War miyaydaan islaan ahayn? War miyaanaan idin dhalin? War miyaanaan laydinla dhalan? War miyaydaan ubad dhalin baan idhi. Anigan kadi saasuu ii tukaan tukay. Midna ma nihin idhaaf buu yidhi, midna ma nihin bay yidhaaheen. Kolka biyaha yagaa inaanu ka soo darsanno oo nu cabno way noo diideen. Hoy, biyaha yagaa inaanu cabno oo way noo diideen. Gudmay la kor haysana, aamusa bal. Gudmay saa ula kor haysteen. Kolkay la kor haysteen ay oodii baydhka uga dhigeen, doofaaradana aanu ka celinayno, lafahayagii baanu uga cabsannay. Lafahayagi kolkaan uga cabsannay, iyagoo joogana maanaan ka cabbin, egedanay naga dhaqaaqeen.
Taagantiin bay naga dhaqaaqeen, barakiciyeen eenu dibadyaalkaa aragnay, dhaxantiina dishay, uu dheelkiina dilay, ay saa noo barakiciyeen, ay 12-kii qoriga saa noogu haysteen, eenaan wax hadla iyo wax hugma saddexdaa dharaarad saddexdaa habeen cunto maanaan karsanin, waayo yuclul iyo naxdin iyo miyaa idin dili iyo daymo yaana abaartiina gaadiidkiima naga waxeeyey reerkaa laba qabo. Waxaan ilaa Dhargidii baan joogay. Dhegayso, wardee dhegayso, anigu ilaa Dhargidii waan joogay, meel kasta waan joogay. Carruurta iyo maxasta way soo dhawaynaysay, iyo ruuxii weynba way soo dhawaynaysay. Dawlad dadka u gargaartaanu aragnay, dawlad dadka dilaysa oo ku joogsanaysa ma anaan arag, tan un baanu aragnay.
Isku soo wada duube, falalka arxandarrada ah ee ay ciidamada Liyu Booliska dowladda deegaanka Soomaalidu ka geysteen deegaanka Xaabaweyne ee degmada Dig ee gobolka Jarareed ayaa u muuqda mid siyaasadaysan, maadaama aysan jirin ilaa iyo haatan mas-uul ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida oo ka hadlay dhibaatada loo geystay dadkaasi shacabka ah. Inkaste oo ay jiraan dad amaba mas-uuliyiin iyagu ku doodaya inaanay waxba ka jirin dhibaatooyinka halkaasi ay ka geysteen ciidamada Liyu Booliska dowladda deegaanka Soomaalida. Hogaanka nabadgelyada ee gobolka Jarareed oo lagu magacaabo Cabdicasiis Miino, oo isagu barta Facebooka uu ku leeyahay qoraal kooban soo dhigay, ayaa waxa uu ku dooday in ay waxba kama jiraan yihiin muuqaalada iyo weliba sawirada muujinaya dhibaatada ka dhacday aagga Xaabaweyne ee degmada Digeed, halkaasi oo ciidamo isagu uu hogaaminayo ay weerar ku qaadeen muddo haatan laga joogo 4 maalmood. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, iyo hogaanka nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida ayaa mas-uuliyadi ka saaran tahay dhibaatada dadkaasi birimageydada ah ay u geysteen ciidamada iyaga ka amar qaata ee Liyu Booliska. Waxaana gaboodfalladani ay mar kale xasuusinayaan guud ahaanba shacabka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan shacabka gobolka Jarareed, siiba shacabka degmooyinka Dig iyo Gunagado, dhibaatooyinkii iyo weliba tacadiyadii arxandarrada ahaa ee ay ciidamada Liyu Booliska iyo weliba ciidanka milatariga dalkaasi Itoobiya dhowr iyo toban sana kusoo hayeen, kuwaasi oo xasuuqa iyo gaboodfalladii ay geysteen aanay jirin cid kula xisaabtantay. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar iyo mas-uuliyiinta dhinaca ammaanka ee ay khusayso dhibaatada ka dhacday deegaanka Xaabaweyne ee degmada Dig ee gobolka Jarareed ayaa looga fadhiyaa in ay u cadaalad sameeyaan shacabka halkaasi gaboodfallada ay ugu geysteen ciidamada Liyu Booliska dowladda deegaanka Soomaalidu.